Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa barta aan YouTube-ka ku leenahay. Waa anigoo ah Axmed Nur Suufi. Taariikhdu waa 5-ta bisha Abriil sanada 2022. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo qar ka laalaada, iyadoo daawadayaal la joojiyey wada shaqayntii ee kala dhexaysay qaar ka mid a maamul goboleedyada. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku dhawaaqday, maamulka Galmudug oo u digay, maamulka Hirshabeelle oo mar sii horeysay sheegay kuraasta lais hortaagay inaysan socon doonin ee danaha gaarka laga leeyahay. Rooble iyo Muuse Geele oo labadaba isku bedelay qaswadayaal ka dhan ah xasiloonida dalkeena hooyo, daawadayaal, xilli lagu jiro bishii fadliga badnayd ee Ramadaan. Mucaaradka ee qaarkood, kuwa gaar ahaan maamulada hogaamiya iyo guddiga doorashada iyo Rooble oo u muuqda kuwa doorashada jiidaya, waxayse ka dhabay rabaan damacoodii ahaa in Madaxweyne Farmaajo uusan doorasho ku bixi karin oo aan markaasi lala laacdami karin. Hase yeeshee qas iyo fowdo, daawadayaal, mar walba loo horseedo, iyadoo Rooble oo halkaas iyadaa ka dhex arko cimri kororsi uu ku sameeyo mudaxileedkiisa, taasoo loo igmaday keliya inuu doorashada dedejiyo. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan tallaabooyinkii uu qaaday oo kusoo horjeediyey maamuladii ee dowladda xulufada la ahaa amaba muxaafidka ahaa. Daawadayaal, hay-adda NISA oo digniin soo saartay, digniinteeda oo waxmagaratadu ay horey ka siyaasadeeyeen. Haddii ay digniintan ama digniinaha noocaan ay soo saarto, waxay u digaysaa madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed, waxayna gudatay waajibaadkeedii, waxayse ka dhexdayayaan dhaliil. Haddii ay digniino caynkaana soo saari weyso oo ay ka hadli weyso khataraha kooxda Al-Shabaab, waxay ku eedeynayaan inay tahay hay-ad burburtay oo aan shaqadeeda gudanayn. Labada dhinac dhinac bal ha isku tintoodu ha u xiranto mucaaradku, daawadayaal. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan xaalka doorashada iska jiitamaya iyo muddo kordhinta ay mar walba mucaaradku sameynayaan. Ma oga miyaa inay faa'iido ugu jirto Madaxweyne Farmaajo? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan, mar walbana awoodooda ay sii wiqmayso. Qodobadaas ayaynu idiin haynaa. Ka horse wararkeena waxaad ka codsanaa bartiin YouTube inaad subscribe tirahdaan, gabaleelka furtaan, sidoo kale aad caawisaan dadkan dhibaataysan, daawadayaal.
Muddo 2 sanaa busaan.
Haa, sida yahaa.
Wax caafimaada iyo
Ayaan dhawaa isbitaalka la geeyey, xanuunkaasaa lagu soo sheegay. Carabka biyaha markuu la qabo qaylina.
Geeno daawo loo soo qoro, waa cun wax kusoo qaad. Hadda waxaa Xamar qaada, Mumbai ma la meel Hindiga loo qaada.
Hindi dibadaasa loo qaaday, Soomaaliya waxba kama qaban karno.
Wax ma hayse intii la Ilaahay markii.
Gabadhaas caloosha gadaaqa uu qabaa, ilmahaas nolol maalmeedkooda intaasay ka raadsataan. Koombada caanaha xataa kuma soconays, ma cabi kara. Markii wax lasii qaaq waa qaylnaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maamada waxay haysataa ilmo agooma ah oo yatiim ah.
Waa tahay daawadayaal, bishii fadliga badneed ee Ramadaan ayaa lagu jiraa. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan caawinta dadkan, islamarkaana wixii aad awoodaan oo karaankiina annagoo insha Allahu maalmahan, inkastoo Ramadaan hadda ayba socotayba oo dhowr casho ay soo wareegtay, insha Allah maalmahan ayaynu ku dadaalaynaa inaynu aftiro wixii dadka markaasi inta karaankeena inaynu gaarsiino wixii dadku ay ugu talagaleen inay dadka masaakiinta ku caawiyaan. Waa tahay daawadayaal, aynu ku bilowna wararkeena. Ra-iisul Wasaare Roble iyo Muuse Gele ayaa waxa ay arrin wanaagsan u arkaan inay dalkeena Soomaaliya qasya foodo u horseedaan. Roble ayaa dhowr arrimood ka howlan sida lagu eedeynayo, daawadayaal. Inkastoo ay tahay Rabadaan, dadka qaar ayaa ku eedeynaya in ay hoosta ka wadaan kooxda Rooble taageersan hanti urursi iyo weliba boob qaran oo xilligan kala guurka lagaga faa'iideysanayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa lagu eedeynayaa in mudaxileedkii la doortay, maadaama uu aada u koobnaa, inuu iska jiijiido muddada, islamarkaana uu fowdo iyo qas dalkeena kusii hayo uu doorbiday. Mucaaradka qaarkood ayaa halkaa iyadaa fursad ka dhex arkaya, waxayna aaminsan yihiin Madaxweyne Farmaajo oo sanduuqa doorashada aan waxba looga qaadi karin, mid dadban iyo mid qof iyo cod ah, arrinta keliya ee fursad u ah islamarkaana ku bixi karo inay tahay qas iyo foodo iyo doorashada mar walba sii jiitanta, deyntii la cafinayay oo dib u dhac ku yimaado iyo wax walba oo dhibaata oo waddanka ka dhaca, deetana ay ku eedeeyaan madaxweynaha. Hase yeeshee waxyaabahaas oo dhan ayaa waxaa loo arkaa inay iyaga laftigooda caqabad ku tahay. Haddaba aynu usoo daadegna wararkee. Shalay ayuu Rooble soo saaray xalay fiidkii inuu xilalka ka xayuubiyey ama xubnimadii guddiga FIID uu ka ceyriyey xubno ka tirsan guddiga uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee guddiga Maxamed Xasan Ciro. Taas hase yeeshee uma lahan wax awood ah, waxayna arrintani kusoo aaday shalay oo ay tageen goobtii ay kooxdan Cabdilashideeyada qaybinaysa ay ka wadeen qaybinta waraaqahaas, inkastoo ay xildhibaano badan oo Nabad iyo Nolol ay waraaqahaas wax ka qaateen, oo wararkeena warkan xiga ah ku daawan doontaan ujeedada ay Nabad iyo Nolol ka leedahay arrintaasi, kadib markii ay mucaaradku isku dayeen inay ogaadaan kuraasta Ah ee Nabad iyo Nolol si ay markaasi qaska iyo fowdada usii laba jibaaraan. Waxaa muuqatay in madaxda sarsare ee qaranka ay qaateen in maamulada kuraastooda la hakiyey iyo shakhsiyaadka goonida ah ee dagaalka lagula jiro ma ahane in dhammaan shahaadooyinka ay qaataan xildhibaanadii kale, tii oo ay jirto inay qaateen xildhibaanadii gobolada waqooyi, kuwo badan oo laga soo doortay Galmudug iyo daawadayaal ee Hirshabeelle xildhibaano badan oo laga soo doortay, kuwaas oo aan ahayn mucaarid keliya balse xildhibaano muxaafid ay ku jiraan. Istiraatiijiyaduna waa in aysan mucaaradku aysan marnaba ogaan tirada rasmiga ah ee xisbiga Nabad iyo Nolol ee kuraasta ee baarlamanka 11aad ee labada aqal, islamarkaana loo daadraaciyo. Ujeedada ay rabaanna waxay ahayd in xildhibaanada inta Nabad iyo Nolol ay soocaan, oo haddii ay ogaadaan tirada xildhibaanadu inay aada u badan tahay in ay dhahaan doorasho maba dhici kartaba. Haddaba iyadoo arrimahaasi ay jiraan, Rooble markuu soo saaray warqadii tuuryada ahayd, waxaa durbadiiba soo saaray war-saxaafadeedyo maamulada aan iraade Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa gebi ahaanba ku dhawaaqay in uu gebi ahaanba wada shaqayntii uu la lahaa ra-iisul wasaare Rooble uu joojiyey, maadaama uu shaqadiisii dhinac ka maray, uu hareer maray, islamarkaana dano iyo siyaasado gooni ah uu u adeegsanayo daawadayaal awoodiisa. Waxaana isaga iyo ay sheegeen in aysan wax wada shaqayn oo hadda kadib aysan la leeyihiin in aysan jirin daawadayaal, taas oo meesha ka saaraysa gebi ahaanba in mas-uuliyad uu markaasi qaadan karo ra-iisul wasaare Rooble. Haddaba maamulka Galmudug ayaa u digay daawadayaal dhinacyada ku howlan go-aan qaadashada goonida ah inay halis tahay. Maxaase labada go-aan ee maamuladani ay markaasi ay daawadayaal daarnaayeen? Haddii aynu daawadayaal idiin jilcino, kulankii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran ee maamul goboleedyada iyo Rooble ay ku yeesheen magaalada Muqdisho Janaayo sanadkan aynu ku jirno ee ugu dambeeyey, waxaa lagu go'aansaday in aysan jirin guddi doorasho oo madax bannaan oo loo goodi karo ama cid gooni ah iyo dhinac gooni ah ay xilka ka xayoobi karaan, sida Rooble uu hadda sameeyey daawadayaal. Arrintaas oo gebi ahaanba shirkaa lagu laalay. Golaha wadatashiga qaran oo keliya ayaa xubin iyo weliba mas-uulka guud ee guddiga ee tallaabo ka qaadi kara. Go-aankii lagu ballamay taas ayay ahayd. Waxaana arrintan ay kusoo aadaysaa xilli uu Rooble uu rabo damciisa gooniga ah ee shakhsi nacaybka ah ee ku saabsan nacaybka uu qabo Fahad Yaasiin inuu markaasi ku fishado arrimaha guddiga, taasoo daawadayaal aan u shaqay doonin, islamarkaana waraaqihiisa iyo qoraaladiisa tuuryada waxay iska noqon doonaan kuwa aan waxba ka jirin oo isaga uun ku eg. Waxaana daawadayaal arrintan in wada shaqayntii la lahaayeen maamul goboleedyada qaarkood ay qaarna joojiyeen qaarna uga digeen ay keeni kartaa in gebi ahaanba kalsoonida lagala noqdo oo xilligan kala guurka ee xasaasiga ah uu sidaa ku baxo, islamarkaana cid kale oo shaqada sii hagta, maadaama uu isagii shaqadii sii jiidayo oo uu diidan yahay inuu shaqada xilligeeda ku qabto, in cid kale oo shaqada ay qabato inay maamul goboleedyada u wakiishaan. Waxaana ogaataan aqlabiyadda daawadayaal, aqlabiyadda iyo tirada ugu badan ee maamulada golaha wadatashiga qaran oo afar ah haddii aynu eegno gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo saddexda mas-uuliyiin ee Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug hogaamiya, dhammaantood waxay la safan yihiin madaxweyne Farmaajo, halka saddexda saaxiib ee kale waa Deni iyo Rooble iyo Madoobe, iyagu ay yihiin saddex oo markaasi laga cod badan yahay ama laga cod dheer yahay. Dhinaca kale daawadayaal, hay-adda NISA ee qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana shaqadeedu ay noqotay mid hufan tan iyo intii uu talada iyo hogaanka u qabtay ay u qabteen madaxdii kala gedisanaa ee isku xigxigay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo weliba Yaasiin Farey, islamarkaana howlo badan qabatay, ayaa waxay soo saartay digniin halisteeda leh, taasoo ku saabsan inay jiraan dhinacyo raba inay khaarijiyaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, balse mucaaradka ayaa durbadiiba siyaasad ka dhex raadiyay. Qoraalka ay soo saartay waxaa lagu yidhi: waxaan madaxda qaranka siinay warbixino ku saabsan khatar ay soo maleegeen maafiyada Al-Shabaab oo ay rabaan in ay ku beegsadaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha qaranka. Maxamed Maahir oo ah dhagarqabo sare oo Al-Shabaab ka tirsan ayaana fulinaya qorshaha daawadayaal. Arrintaa markay soo saareen haddaba kooxaha naflacaariga ee qaswadayaasha durbadiiba arrimahan siyaasad ayay ka raadiyeen. Qaarkood waxay ku sifeeyeen in markaasi loo goodinayo si dadban loogu hanjabayo ra-iisul wasaare Rooble. Qaar ayaa waxay ka dhigeen daawadayaal in cagajuglayntii ugu dambeysay iyo digniintii ugu dambeysay Rooble loo diray si ugu dabacsanaado madaxda qaranka. Hase yeeshee waxay meesha ka saareen xisaabta ah in cidda digniinta loo diray inay tahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Sida warbaahinteenu ay soo xigatay, keliya ma ahan kuma ekayn arrinta nuqulkan ee barta ay ku leeyihiin ee Twitterka iyo lagu shaaciyey, laakiin sidoo kale digniinahan labada xafiis ayaa lala wadaaga oo si toosa lagula wadaaga. Haddaba arrinta su-aalaha isweydiinta le ee halkaasi ka dhalatay waxay tahay, hay-adda NISA sanadihii ugu dambeeyay dadaalo aada u weyn ayay sameynayso dhanka amniga ah, sidoo kalena waxay daawadayaal soo saaraysay digniino ku xiriira ee la xiriira khatar Al-Shabaab, heer oo ay gaartay hay-addan in ay saraakiisha ajnabiga ah iyo Xalane kuwa ku sugan gebi ahaanba iyo safiirada wadamada shisheeye ay hay-addan ku kalsoonaadaan oo ay xogaha ka qaataan.
Taasoo, daawadayaal, kor u qaatay ammaanka waddankeena inuu ahaado mid fadhiya tan iyo intii uusan Rooble ku bilaabin dalkeena Soomaaliya khalkhal laamaha ammaanka oo markaasi wada shaqayntoodii aad u baaba'ay kadib markii la siyaasadeeyey arrimihii ammaanka, wasiiradii amniga iyo gaashaandhigana loo dhiibay laba shaqsi oo mas-uuliyad darro u saaxiiba. Haddaba daawadayaal, markii ay soo saareen hay-addu nuqulkan, waa in loo hogaansamaa, sidiisa loo qaataa. Madaxda ugu sarsaraysa waddanka iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana amnigooda la sugaa, laakiin maaha in la siyaasaday sida ay sameeyeen dhinacyada kooxaha mucaaradka ee naflacaariga, kuwaasoo siyaasad ka daya. Waayo, haddii qaraxyo ay dhacaan ama lagu dilo cid kasta oo mas-uuliyiin iyo shacabba, waxaa lagu eedeynaya hay-adaha ammaanka inay shaqadooda guda waayeen, halka markay shaqadooda gutaanna meel kale la aadayo, taasoo aan la garanayn meel ay u socdaan kuwan mucaaradka. Haddaba jiitanka doorashada waa qodobkeena ugu dambeeya oo aynu falaqaynta uga hadlayno Soomaaliya. Daawadayaal, waxay u muuqataa in madaxda dowladda haatan jooga ay sanadkii lixaad ay sii galayaan. Dhinac faa'iida ayay u leedahay, dhinacna si hufan ayuu rabay madaxweyne Farmaajo inuu sanado cusub ku qaato isaga iyo tiimkiisa xisbiga Nabadii Nolol. Laakiin jiitanka ay Rooble ay samaynayaan waxay ka dhex arkayaan fursad ah in Rooble muddadiisu ay koobneed, islamarkaana in laiska sii joogo uu rabo inuu xisaabta hadhow ra-iisul wasaarihii intaasoo sano joogay ayuu ka rabaa. Laakiin qaska iyo dhibaatada uu sameynayo waxaa loo arkaa sidoo kale dhinaca kale inuu ka fulinayo muddo kordhisiimadii baarlamaanku ay sameeyeen Abriil 2000 iyo, daawadayaal, 21-kii, taasoo haatan si hufan u socoto marka la eego. Madaxweynaha ayaa 5 sano jooga, wuxuuna haatan sii gelayaa sanadkii lixaad. Abriil 2023 waxa uu buuxsami doonta labadii sano ee muddo kordhinteed ee baarlamaanka. Haddii xaalku sidan kusii socdo, waxaa soo bixi doonta Rooble oo kalsoonidii lagala noqday iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Deni oo waqtigii intuu ka dhammaaday doorashadii Puntland loo dareeray, iyo Axmed Madoobe oo isaguna waqtigiisii haatan gabagaba sii yahay, aanan kusoo laaban doonin mar dambe, maadaama uu dhowr iyo toban sano uu haysto Jubbaland. Waxayna fursad sii doontaa madaxweyne Farmaajo oo ay kasii baxeen dhinacyada kuwii dagaalka kula jiray iyo qaswadayaashii ay goobta faarujiyeen. Rooblena si fudud ayuu meesha uga bixi doonaa ayaa la leeyahay haddii uu doorashada si deg dega inuu dhacdo ka shaqey waayo. Umana muuqdo shakhsi ka shaqeynaya in doorasho hufan ay wadankeena Soomaaliya ka dhacdo. Fikirkaaga dhanka hoose nagula wadaag. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya.